Dareenkayga ma dareemi sheegi karo wallahi alcadiim maanta, laanno hal xalqo oo lagu dhammaynayo 30-ka jis ee Qur-aanka wax caadiya maaha.
Waxaan arki jirnay uun dad la quraan saaraye, beled la quraan saarayana maasha Allah waynu aragnay. Waa markii labaad ee quraan saar lagu sameeyey.
Markaa dalka aad baan ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay subxaana watacaala nagu qaboojiyo Qur-aankaas. Ilaahay subxaanahu watacaala malaa'igtaa soo degaysa, waayo laanna Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu meesha dikriga Ilaahay lagu hayo malaa'igta Ilaahay baa soo degta.
Weli waxaanu ku sugannahay goobta lagu akhrinayo Qur-aanka loogu talagalay doorashooyinka Somaliland inay nabad ku dhacaan. Sheekh Saynab Miisaan baa garabkayga ku sugan oo ka timaaday Boorama oo ka mid ah diintii waqaafta Boorama. Saynab, soo dhawow.
Waan dhowahay. Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, wabacd. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaa ii farxada maanta inaan ka soo qayb galay khatmadan Qur'aanka ah ee lagu aqriyaya markaasi masaajidka jaamacadda. Waana maalin weyn, waana farxad weyn, Ilaahay fadligiisayna ku timiday. Aadna waan ugu mahad celinayaa markaasi martiqaadka la iisoo fidiyey, ay iisoo fidisay gabadhayda Sheekha Nasiiba Sheekh Aadan Siiro, oo runtii markaasi waxyaabo markaasi cajaa'ib badan leh keentay waddanka. Waxaan arki jirnay uun dad la quraan saaraye, beled la quraan saarayana maasha Allah waynu aragnay. Waa markii labaad ee quraan saar lagu sameeyey. Qaybtii hore waxay ahayd in la iska maydhayay 18 May wixii dhacay macsi ahaa. Maantana Ilaahay waxaa la baryayaa markaa inuu Ilaahay doorashooyinka soo socda Ilaahay amni iyo ammaan dadka uu siiyo, oo nabadgelyadu waa shay qaali ah. Dadku waxay ku tanaadaan, ay wax ku bartaan, ee lagu socdo, ee lagu kala dambeeyo waa waxa weeyaan waa nabadda weeyaan. Haddii nabad la waayo waxna la barani maayo, amni iyo ammaanana markaasi ma dhici karto, oo qof walba muruga iyo walwal iyo markaasi waxaa galaya wax aan markaasi lasoo koobi karay. Wax lagu ducaystana ayay ka mid tahay in Ilaahay subxaana watacaala mar walba la weydiisto inuu Ilaahay nabadgelyada mar walba uu inoo adkeeyo biidni Illaahi raxmaan. Aadna waan ugu faraxsanahay. Waxaa kaloo cajaa'ib badan ah markaas in ay joogaan gabdho 100 ah, oo weliba gabdho aad u yaryar oo xufaad ah oo kitaabka Qur-aanka wada xifdiyey, iyo gabadh kasta maclimadeedii oo kasoo hor fadhida oo ka dhagaysanaysa. Qaar baa waxay ku dhammaynayaan 15 daqiiqo, qaar baa waxay ku dhammaynayaan 20 daqiiqo. Waxaa markaasi la rabaa in la dhammaystiro Qur'aanka qof walba. Saaka waxaa la yimid bacda salaad subax baa masaajidkan lasoo galay. Inta ka shaqaynaysa cumaasha ee aad markaasi hawshan ugu jirtayna ma yaraa, ma koobna. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Dee wax ka qiimo badan aan u sheegi maayo in Ilaahay kitaabkiisii la aqriyaayo oo gabdho yaryaroo xufaadi ay aqriyayaan. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa mar walba inuu Ilaahay noo hadeeyo gabdhaha dhammaantood meel kastoo ay joogaan. Farxad ka weyn oo sheegaa ma jirto kitaabkii Ilaahay in la aqriyayo. Jazaak Allah khayr.
Suhuur Cabdiraxmaan baa garabkayga ku sugan oo ka mid ah ardaydii 30-ka ki soo diyaariyey. Suhuur, soo dhawow.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waan dhowey habaryar.
Bal ka hore inta Qur-aanka aad soo diyaarinayseen iyo waqtiga iyo.
Habar, bismillah, maasha Allah. Wallaahi waxa weeyaan dareenkayga ma dareemi sheegi karo wallahi alcadiim maanta, laanno hal xalqo oo lagu dhammaynayo 30-ka jis ee Qur-aanka wax caadiya maaha. Marka bismillah, maasha Allah, wallahi waan soo diyaarinay, waan alxamdulilah, waan sugaynay. Aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta Ilaahay igula kulmisiiyo inaan fadhiisto oo hal xalqo aan 30-ka jis ku dhameeyo.
Qur-aankan maxaad ula niyoonaysan akhriskiisa?
Qur-aanka waxaan ugu leeyahay awalan Ilaahay subxaanahu watacaala inuu muxuu ahaayey uu naga abaalmariyo inaan kalaamkiisa intaan u fadhiisanay hal xalqa ku dhammaynay. Wamaca daalik waxaan ugu leeyahay wax kasta oo balaayo oo jirta inuu Ilaahay subxaanahu watacaala ummadda Islaamka meel kasta oo ay joogto uu Ilaahay subxaanahu watacaala kaga xifdiyo, wax ka dulqaado, inuu Ilaahay awlaadda inoogu xifdiyo, Ilaahay wadamada Islaamka oo dhan Ilaahay subxaanahu watacaala inoo hagaajiyo. Kolley niyaddu way badan tahay, way badan tahay.
Dalkana waad ugu ducaynaysaan.
Dalka aad iyo aad aad waddanka Islaamka ugu horeeya, lianna waanu dhex joognaa. Marka dalka aad baan ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay subxaanahu watacaala nagu qaboojiyo Qur-aankaas. Ilaahay subxaanahu watacaala malaa'igtaa soo degaysa, waayo laanna Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu meesha dikriga Ilaahay lagu hayo malaa'igta Ilaahay baa soo degta. Inay malaa'igtaas Qur-aankana la akhriyaysa markaan ducaysanayna aamiin la tiraahdo, taayadiiyo malaa'igtu Ilaahay idankii ay isku beegtaan jecelahay maanta.
Insha Allah.
Insha Allah.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.